Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, waddac waddac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, waddac waddac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, waddac waddac yaa kalamaan. Areer Kalamaanow, waa ismacssalaamaynaynaa ilaa iyo bishaan Ramadaan. Waa la cibaadaysanaa, geedkaan mu isugu imaanayna bishaan Ramadaan. Warkii isiya.
Warniyow, maanta anugu cirna ma joogo, dhulla ma joogo. Waa og tihiin dagaalka ka socda lagu gaalaa bixinaya Tukaraq. Puntland ayaaba iska soo daandaansatay ciidamadayadii Somaliland. Marka xaaladdu waxay maraysaa bariga dhexe. Waxaan maqlay war aan aad u jeclaysan waayey oon caloosha ka diiday. Sarkaalkii Somaliland ciidankeeda watay ayay kaga qarrafsiiyeen bay leeyihin reer Puntland, laakiin warkaas waa war barobaganda Puntland fidinayso. Marka adeer, sarkaalkayga Maxamuud Daa'uud sidaa inuu cayaar cayaartaa ku dhimanayo annagu kama filayno.
War qowdhinow, shaati birmaa u soo xirteen taliyaha oo malakamoodka ka hortaga.
Adeer, ciidanka Somaliland waxba kama taqaanide, waa kamaandos dallaa'idaha ku booda xabadahan adeer ayagaaba ka sarreeyaba.
Yaa ilka kana xabad ma kartoo yidhaheed lagugu soo kud.
Horaa waxaa loo yidhi malakamayd muddaa u taal mana ku mooga maandhehey.
Warnimiyow, ani warsiin haaye. Wali madawiine leeraay reer awgeed leen haayen bay dhowika kulmiisinyin. Aow Shariifa gogol wiin anfidi. Go'aanada ha ka baxeen dhegawa fartila galadee wasiin eri. Reed may intaas dheera iinka dorana. Lamana iska mowqifo. Ay ayin hee. Madawiinaga Jubbaland iyo Puntland reer aw leengahan leenkuwaska nagadeen. Lama kale hakiin herti. Galmudug iyo Hirshabeelle iyowna mowqifka iska nagadeen. Aw Shariifna gogoli busifidii. Ana dhaxdhaxaada ka ahawari. Alsayid Ahmed Midoobe mayleya dhulka badishaybu unika taliyo hayna kii. Arankale yaablew. Wari afarsani madawiine eye 8 kilomitir wilijay gowjo musurugna 8 kilomitir ka wareego haaye. Reed meeli iska taliyaa as warsasho leh. Weligaana Emed Midoobe Kismaayin dhaafay meel hibilee ka taliyo ililey madheegna. Talis jeydhomba Kismaayo ka egya. Reed may dheega jiray. Runaan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon.
Yaa yirine.
War ninkuma Etoobiyaan baa sida u hadlay waa maxay?
Mu'miniinta madi do'aysadaan kulunkeena jannaadu waa ka dheega jiri. Ninku dheerayto reed hob luuqaday gorod wayti kulunkaana Baydhow.
War shirka Baydhaba lacag badan uu Imaaraadka ku bixinaa la yidhi. Maamul goboleedyadana min 1 milyan waaro ugu deeqeen. Lacagtana weli gacmo kuma hayaan, Imaaraadka ay ka sugayaan la yidhi.
Yaa Ilaahay nin gargaara maahina niman gadanga gargaarku sugu hayna.
War adeerow, ma Somaliland bay nimankan ismoodeen? Somaliland ayadaa xidhiidh lala Imaaraadka.
Waxaan la yaabanahay quudaan jirin qoryo u gura miya?
Mayahe ayeeye ambaro malaay badda ka jira basbaas intumoyu.
Yaa arro abeesafuur ha idiin gashe Donald Trump iyo Israa'iil Falastiin gumaadka ay ku hayaan ma u jeediin miya?
War shacabka reer Falastiin Ilaah baa badbaadinaya, laakiin daacadu waa u tashaday.
Badda kuma ciyaaran barbaarada malaayin haddaan muruuqa buuxiyo isticmaalku baa jirino bayda u garaace.
Waa boqol yahuuduye rag baa biirinaayoho baarka u fiiraaye barqa laguma gaare.
War Maraykanka ayaa bannaanbax ka dhacay oo looga soo hor jeedo foolxumada Donald Trump oo ka wada Qudus.
War muslim iyo gaalba dulmiga Donald Trump u wada waa ka soo horjeesteen.
Istaagtaagga Taraam iyo tunko saarashadii ta'siisuyaashii Arbeed haddaan tawfiiqda laisku waafaqin oo tooda la diidin tala toosime.
Niman yahow, bakaaratan ka dhacday waxaan soo xasuustay berigii Shabaab ka tali jireen. Suuqa Cabdalle Shideeye ee Bakaaraha wiil dhallinyaraha ay ku toogteen, kadibna waa ay sugeen inta ay nafta ka baxayso. Mar kale ay haddana u celiyeen.
Rasaasti.
Oo maxay ka wadaan?
Marka uu dhintay kadibna kaamirooyin ayay inta la soo baxeen muuqaalka duubteen. Marka waxaa ka muuqatay halkaas wax cabsi ah inaysan qabin. Waagii ay iyagu suuqa ka talinayeen sidii ay wax ugu dili jireen ayay sameeyeen.
Yaa aaway, ciidan ma jooga miyaa meesha? Dawladdii xaggey aadayne?
War 30 cabdibiliye ciidankooda ayaa la soo bandhigay bisha Ramadaan.
Oo maskiinkaa markii la dilaa la sawrinaya, kuwaas intay ku maqnaayeenne?
War ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xuskii 15-ka Mey ayuu ka qayb galay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadibna markii uu khudbada bilaabay, wariyaashii oo ku wareegsan ayuu arkay. Kadibna isagoo xanaaqsan ayuu yidhi: "Maalin dhawaad ayaa iga duban cod aanan raalli ka ahayn, marka iga fogeeya wariyaasha," ayuu yidhi.
War aniga waraan idin siiyo. Cabduqaadir Nadaara oo ra'iisul wasaaraha u qaabilsanaa saxaafadda waa la cayriyaa la yidhi, laakiin asaga wuxuu sheegay inuu iscasilay.
War xildhibaanaan rabaa uu yidhi.
War adeer, madaxweynahayagii Jumhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in dagaalka ka dhacay Tukaraq uu ka dambeeyo qoladan anjaarkan ee madaxweynahooda.
War madaxweyne Farmaajo markuu dagaalka Tukaraq bilaabanayay Qadar ayuu ku maqnaa, ee Muuse Biixi sidee wax ka yihiin?
Sheekada adiga maba fahmaya. Adeerow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celiyaya waaye.
War adeer, dhowdhowdiinna waxaan u arkaa boodh isku qaris.
War Somaliland Imaaraadkii Puntland kala qaybsan raba, qowdhino meel fadhiis.
War ciyaaryahanka Maxamed Saalax kabaha dahabka ayaa la siiyey, war ma haysiine.
Oo say u eg yihiinna kabaha dahabka eh?
War kabaha dahabka ah oo ninkilisiyaa sheegaysa qaxootiga muu Ramadaanka ugu bixiye.
War nimayaw kalamaankan haka noognay hee beli soongaadka neebsaneen Ilaahay rahmaanka inan ibaadaysaneen.
Geedkan waaba qalale, bishaan Ramadaan hanoo qoyo ankuur caleemo fiican ha noo dhalo.
War burhaantii adeer, khayrka boobo markay baxdana sii ballamoo bisha soon qaata barakadeeda ayaan lee kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan. Areer kalamaanow, waa ismacssalaamaynaynaa ilaa iyo bishaan Ramadaan. Waa la cibaadaysanaa. Geedkaan mu isugu imaanayna bishaan Ramadaan. Warkii isiya.
Warniyow, maanta anugu cirna ma joogo, dhulla ma joogo. Waa og tihiin dagaalka ka socda lagu gaalaa bixinaya Tukaraq. Puntland ayaaba iska soo daandaansatay ciidamadaydii Somaliland. Marka xaaladdu waxay maraysaa bariga dhexe. Waxaan maqlay war aan aad u jeclaysan waayey oon caloosha ka diiday. Sarkaalkii Somaliland ciidankeeda watay ayay kaga qarrafsiiyeen bay leeyihin reer Puntland, laakiin warkaasi waa war barobaganda Puntland fidinayso. Marka adeer, sarkaalkayga Maxamuud Daa'uud sidaa inuu cayaar cayaartaa ku dhimanayo annagu kama filayno.
War qowdhinow, shaati birmaa u soo xirteen taliyaha oo malakamoodka ka hortaga.
Adeer, ciidanka Somaliland waxba kama taqaanide, waa kamaandoos dallaa'idaha ku booda, xabadahana adeer ayagaaba ka sarreeyaba.
Yaa ilka kana xabad ma kartoo yidhaheed lagugu soo kud.
Horaa waxaa loo yidhi: malakamayd muddaa u taal mana ku mooga maandhehey.
Warnimiyow, ani warsiin haaye. Wali madawiine leeraay reer awgeed leen haayan bay dhowika kulmiisinyin. Aw Shariifa gogol wiin anfidi. Go'aanada ha ka baxeen dhegawa fartila galadee wasiin eri. Reed may intaas dheera iinka dorana.
Lamana iska mowqifo ay ayin hee madawiinaga Jubbaland iyo Puntland reer aw leengahan leenkooska nagadeen lama kale hakiin herti Galmudug iyo Hirshabeelle iyowna mowqifkooska nagadeen aw Shariifna gogole busifidii ana dhaxdhaxaada ka ahawari Alsayid Ahmed Midoobe mayleya dhulka badishaybu unika taliyo hayna kii arankale yaablew wari afarsani madawiine eye 8 kilomitir wilijay gowjo musurugna 8 kilomitara ka wareego haaye reed meeli iska taliyaa as warsasho leh weligaana Emed Midoobe Kismaayin dhaafay meel hibilee ka taliyo ililey madheegna talis jeydhomba Kismaayo ka egya reed may dheega jiray runaan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon.
Yaa yirine?
War ninkuma Etoobiyaan baa sidoo u hadlaya waa maxay?
Mu'miniinta madi do'aysadaan kulunkeena janaadu waa ka dheega jiri ninku dheerayto reed hoob luuqaday gorod wayti kulunkaana Baydhow.
War shirka Baydhaba lacag badan uu Imaaraadka ku bixinaa la yidhi. Maamul goboleedyadana min 1 milyan waaro ugu deeqeen. Lacagtana weli gacmo kuma hayaan, Imaaraadka ay ka sugayaan la yidhi.
Yaa Ilaahay nin gargaara maahayna niman gadanga gargaarku sugu hayna.
War adeerow, ma Somaliland bay nimankan ismoodeen? Somaliland ayadaa xidhiidh lala Imaaraadka.
Waxaan la yaabanahay quudaan jirin qoryo u gura miya?
Mayahe ayeeye ambaro malaay badda ka jira basbaasan tumoyu.
Iyaa arro abeesa fuurha idiin gashay Donald Trump iyo Israa'iil Falastiin gumaadka ay ku hayaan ma u jeediin miya?
War shacabka reer Falastiin Ilaah baa badbaadinaya, laakiin cadow waa u tashaday.
Badda kuma ciyaaran barbaarada malaayin haddaan muruuqa buuxiyo isticmaalku baa jirino bayda uu garaacay.
Waa 100 yahuuduye rag baa biirinaayoho baarka uu fiiraaye barqa laguma gaare.
War Maraykanka ayaa bannaanbax ka dhacay oo looga soo hor jeedo foolxumada Donald Trump oo ka wada Qudus.
War muslim iyo gaalba dulmiga Donald Trump uu wada waa ka soo horjeesteen.
Istaagtaagga Taraam iyo tunko saarashadii ta'siisuyaashii Arbeed haddaan tawfiiqda laisku waafaqin oo tooda la diidin tala toosime.
Niman yahow, Bakaaratan ka dhacday waxaan soo xasuustay berigii Shabaab ka tali jireen. Suuqa Cabdalle Shideeye ee Bakaaraha wiil dhallinyaraha ay ku toogteen, kadibna waa ay sugeen inta ay nafta ka baxayso. Mar kale ayay haddana u celiyeen rasaastii.
Oo maxay ka wadaan?
Marka uu dhintay kadibna kaamirooyin ayay inta la soo baxeen muuqaal ka duubteen. Marka waxaa ka muuqatay halkaas wax cabsi ah inaysan qabin. Waagii ay iyagu suuqa ka talinayeen sidii ay wax ugu dili jireen ayay sameeyeen.
Yaa aaway ciidan ma jooga miyaa meesha? Dawladdii xaggey aadayne?
War 30 Cabdibiliye ciidankooda ayaa la soo bandhigay bisha Ramadaan.
Oo maskiinkaa markii la dilaa la sawirinayo kuwaas intay ku maqnaayeenne?
War ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xuskii 15-ka Mey ayuu ka qayb galay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadibna markii uu khudbada bilaabay wariyaashii oo ku wareegsan ayuu arkay. Kadibna isagoo xanaaqsan ayuu yidhi, maalin dhawaad ayaa iga duban cod aanan raalli ka ahayn, marka iga fogeeya wariyaasha ayuu yidhi.
War aniga waraan idin siiyo, Cabduqaadir Nadaara oo ra'iisul wasaaraha u qaabilsanaa saxaafadda waa la cayriyaa la yidhi, laakiin asaga wuxuu sheegay inuu iscasilay.
War xildhibaanaan rabaa uu yidhi.
War adeer, madaxweynahayagii Jumhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in dagaalka ka dhacay Tukaraq uu ka dambeeyo qoladan anjaarkan ee madaxweynahooda.
War madaxweyne Farmaajo markuu dagaalka Tukaraq bilaabanayay Qatar ayuu ku maqnaa ee Muuse Biixi sidee wax ka yihiin?
Sheekada adinka maba fahmaya adeerow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celiyaya waaye.
War adeer, dhowdhowdiinna waxaan u arkaa boodh isku qaris.
War Somaliland Imaaraadkii Puntland kala qaybsan raba qowdhino meel fadhiiso.
War ciyaaryahanka Maxamed Saalax kabaha dahabka ayaa la siiyey, war ma haysiine.
Oo say u eg yihiin kabaha dahabka eh?
War kabaha dahabka ah oo nin yaa sheegaysa qaxootiga muu Ramadaanka ugu bixiye.
War nimanyaw kalamaankan haka noognay hee beli soongaadka neebsaneen Ilaahay raxmaankeenan ibaadaysaneen.
Geedkan waaba qalale, bishaan Ramadaan hanoo qoyo ankuur caleemo fiican ha noo dhalo.
War burhaantii adeer khayrka boobo markay baxdana sii ballamoo bisha soon qaata barakadeeda ayaan lee kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii qeer oo dhan Allow noo keen, wixii shar ahoo dhan Allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.